War degdeg ah daawade. Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya Gooja Cadde, goobtii lagu dagaalamay isla markaana maamulka Somaliland lagu majaxaabiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo wax uusan hore u fulayn maantay kala kulmay xafladii lagu caleemo saaray hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo furimaha hore ee dagaalka, maxaa ka jira in uu tegayo ilaa iyo Oog ah meesha ugu dambeysa ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari? Gooja Cadde ayaa Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah markii ugu horeysay taariikhda la horgeynaya. Somalilandna markaan khatar ayay wajahaysaa xilli dowladda Soomaaliya wacad ay ku martay in muddo kooban gudeed ah maamulka Awdal State lagu dhisi doono. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa iyadana sheegtay inay taageerayso dhismaha maamulka cusub ee Awdal State. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud oo tegaya Gooja Cadde ilaa iyo Oog iyo sidoo kaleeto dalab uu hordhigay madaxda ugu sareysa ee maamulka Waqooyi Bari, maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in la sii daayo maxaabiista Somaliland ee ku sugan ama maamulka Waqooyi Bari gacanta ugu jira? Xogo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Waxyaabaha kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maamulka Waqooyi Bari maantay taariikh aan horay loo arag ayuu dhigay xilli magaalada Laascanood wafuudi kala duwaneed ee ka qayb galay caleemasaarka ay isku raaceen in Laascaanood ay tahay meesha laga yabyabayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maamulada Puntland, Somalilandna markaan ugu dambeyn barida ayaa dhulka loogu dhuftay. Rajo kastoo ay ka qabeen in maamulka Waqooyi Bari la curyaamiyana maanta way soo dhammaatay. Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kaa dabageenaya daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee giiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno kadib xafladii caleemasaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafuud heer caalami ah ay kaga qayb galeen magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa dalbaday in la geeyo halka loo yaqaana Gooja Cadde oo la og yahay wixii ka dhacay, isla markaana maamulka Somaliland iyo dadkii xaqudirirka ahaa ee maamulka Waqooyi Bari u soo halgamay ku dhex maray. Gooja Cadde oo ah goob taariikhi ah, isla markaana dabcan ah goob si weyn uga halgameen shacabka reer Waqooyi Bari, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in la geeyo isla markaana uu soo arko. Maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan Firdhiye iyo madaxda ugu sareysa ee maamulkaas, ayaana waxaa la sheeganaya hadda ay ku howlo yihiin ama ay ka shaqeynayaan sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan dib ugu soo laaban Muqdisho loo geyn lahaa Gooja Cadde. Wararka qaarkood ayaa sidoo kale ku warramaya in Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo in la geeyo sidoo kale goobaha fogfog ee furmaha dagaalka ilaa iyo Oog iyo goobo kale oo muhiim ah oo hore u tegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa la doonayaa in la geeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, walow aan la xaqiijin, laakiin wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu tegi doono Gooja Cadde, halkaasna uu hadal ka jeedi doono, isla markaana uu sheegi doono marnaba isa suuragal ahayn in la kala gooyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii xasaasiga ahayd oo uu ka jeediyey xafladdii lagu calaamasaarayay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in geed dheer iyo geed gaababa dowladdiisa u fuuli doonto sidii Soomaaliya oo mid ah loo heli lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in reer maamulka waa in reer Waqooyi Bari ay yihiin halka lagu yabyabayo ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaleetana wadajirka ummadda Soomaaliyeed looga shaqaynayo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga shaqayn doonto.
dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in si deg deg ah ay kaga shaqayn doonto dhismaha maamulka Awdal State la yidhaahdo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda Awdal State oo munaasabadda ka hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in dadkaas lagu taageero dhismaha maamulka Awdal State. Dowladduna waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay geli doonto howshaas, isla markaana ay ka shaqayn doonto. Dowladda Jabuuti ayaa iyadana waxay sheegtay inay taageerayso dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo kacdoonada halkaas ka jira, maadaama dadka maamulkaas ay doonayaan in maamul gooniya loo sameeyo, Somalilandna ay ka baxaan. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya dagaalo adag ay gelayso oo ku aadan sidii Somaliland loo wiiqi lahaa marka loo eego xadgudubka Yuhuudda Israa'iil ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Fariimihii ugu badnaa ee maantay laga sheegay munaasabadda calimasaarka Firdhiye ayaana waxay ahayd in dowladdu ay xoojiso ama ay taageerto maamulka Waqooyi Bari, waa maamulka Awdal State, dadka kacdoonka sameynayana lagu taageero sidii ay dowladda Soomaaliya ugu soo biiri lahaayeen.
Mahadnaqayga waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan madaxweynaha uga mahadnaqayaa? Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa waxaa madaxiina ku jira midhaa inuu maamul goboleedkan dhisay uga mahadnaq keliya uga mahadnaqi maayo intaa. Waxaan madaxweynaha si dhaba oo aad wada og tihiin uga mahadnaqayaa dowrka muhimka ah ee uu ka qaatay una taagan yahay difaaca iyo ilaalinta qarannimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waad og tihiin waxaa hadda ka hor dhacay muran ku saabsan in dhulkeennii iyo baddeennii la soo damaaciyey Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu xafiis ka yimi wuxuu u kaba gashaday inuu dalkaa iyo baddaa iyo dhulkaa soo dhiciyo. Meel weyn buu gaadhsiiyey. Ugu dambaynna xukuumadda isaga ka dambaysay waxay soo gaadhay hawshii madaxweynuhu uu bilaabay oo dhammaystiran. Guushiina saasaa lagu helay, dalkeeni dadkeena dalkii iyo baddiina lagu hadal tiray. Waad ogeydeen shalay bay ahayd in baddii gobollada Waqooyi Galbeed qayb ka mid ah lagu wareejiyey dowlad kale. Madaxweynuhu markaana kama fadhiisan, mar labaad buu u istaagay, u kabagashaday ilaa uu soo dhiciyey, hadalkiina ka saaray. Madaxweynuhu sidoo kale haddeer markii cadowga Israa'iil ay ku tallaabsadeen go'aankii khaldanaa ee shuruucda iyo qawaaninta baalmarsanaa, madaxweynuhu sidii lagu yaqaanay waa u istaagay, wuxuuna qaaday dadaal iyo dagaal diblomaasiyadeed oo ilaa hadda aan odhan karno waa lagu guulaystay. Waa lagu guulaystay maadaama Israa'iil wax ku soo raaca iyo wax ku taageera intaba ay weyday. Dadaallada dowladda federaalku ay gelinayso difaaca qarannimada dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynuhu, waxaa waajib inagu ah inaynu isku baraarujinno, uga mahadnaqno, isku garab taagnaanno, ugu hiilinno, garba ugu noqonnaayo. Madaxweynuhu isagoo dadaalka noocaas ee isdaba joogga ah gudanaya baa waxa uu dhisay maamul goboleedkan Waqooyi Bari oo ujeedka loo dhisay ay ahayd adkaynta iyo ilaalinta qarannimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Saaxiibkay Ismaaciil Aar wuxuu ihi heesaha aan qaadaa beeni kuma jirto. Intaa uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaad u kombaargaraysaan inta haddeerta aad garanaysaan idin xusuusiyey, Miyaa hadalkaasi wax beeniya ku jiraan? In kale oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xaqiijiyeenna waa idiin sheegaya.